Dabada laga qabtay shan naag dhinacan ka galaan, maxaa tiri kartaa adi? Nin iska xamaal maantana suuqa qoraxda taagnaayo naftu hayso, marka dhinacda laga garaaco maxaa samayn kartaa? Waa soo qaaday gabdhihii. Markaa guriga keenay, meeshaan lacag ku sugay, ulaa lagu tumay, bab bab bab, waa la garaac, boga xabada laga garaacay.
Dagaalaada ku dashana qabsaday.
Haa, ulaa lagu bilaabayba. War maxaa dhacay? War suga, war ilaah ka ba, war miyaa miskiin ah? War maxaa dhacay? Markii hal saac lay garaacay baa gabadh soo baxday. Soo tiri, war ninku ninkii ma aha, ka daaya. Lacag fiican ay siiyeen. Waashiisana $4 aan watay, $20 ay siiyeen. Marka anoo faraxsana meesha kasoo tegay. Maalina anoo wareersan oo 6 saac la maraya, $4 haya, baa gabdha yimaadeen. Maya, mootaan wata, bajaaj wata, mootaalaha, mootaalaha, bajaaj wataa. Waxay ku dhaheen, niyahow, ma naqaadi ahaa? Maxaan dhegeysaa meel fogay sheegeen, adigo suuqa xolay sheegeen. Waa la heshiiyey, lacag ba igama hadlinba, waa is soo raacnay.
Fursadaa ka aragtay.
Fursadaan ka arkay, waashiisanaaba lacag ma haynba. Waa soo qaaday gabdhihii. Markaan guriga keenay, meeshaan lacag ku sugay, ulaa lagu tumay, bab bab bab, waa la garaac, boga xabada laga garaacay.
Dagaalaada ku dashana qabsaday.
Haa, ulaa lagu bilaabayba. War maxaa dhacay? War suga, war ilaah ka ba, war miyaa miskiin ah? War maxaa dhacay? Markii hal saac lay garaacay baa gabadh soo baxday. Soo tiri, war ninku ninkii ma aha, ka daaya.
Oo dagaalka ku socday iyo dilkan qofaa lagu qaldaa miya?
Ninaaba lagu qaldi kaloo madow. Sidaa tiri, war ninku ninkii ma aha, ka daaya. Markii hal saac lay garaacay, gabdhihii baa laga qabtay. Waxaa la yidhi, raalli ha walaale, nin mootoolaana dhibaateeyey, kiyaan kuu malaynanay, raalli ha walaale. Dee lacag duco fiicana way siiyeen. Meeshii laga soo tegeen oo korkii xanuunaya.
Laakiin faraxsan oo lacag fiican lagu siiya.
Haa, lacag fiican ay siiyeen. Waashiisana $4 aan watay, $20 ay siiyeen. Marka anoo faraxsana meesha kasoo tegay. Marka mootoley intay ba'ayaana badan, intay waxay qarsanayaan aa badan.